Ina Xaashime waa kii noo caddeeyey. Markhaatiga kalena wuxuu noqday ninkii komishinka ee ugu dhawaaqay ee inay iimaan inuu shaqadiisii ka dhigay dhowr cisho oo deetana kadib waa weeriyey. Dhowr cisho dee uga dhigay abaal celin dhowr bilood. Haddii maanta Muuse wixiiba isagoo gacanta ku haya ay yidhaahdaan nimankaa Garxajisna, dee waa horeba u dhici jireen oo Cabdiraxmaanna markii ugu horreysay waa kutubka dhulka loogu dhuftay. Faysal hadalkiisa la daawa, dee waaba isagu ka dhacuba magacaasa u qaatay. Marka labaad haddii afka dhulka laynagu dhufto in dhacano, xalku muxuu noqonayaa?
Inaad wuxuu noqonayaa, horta dee reer keliya haynaga dhigane Somaliland oo dhan maanta Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boorama iyo Dila, ilaa meesha la yidhaahdo Lughaya, ilaa meesha la yidhaahdo baan kuuri Xingalool iyo Hadaftimo iyo gobolka Sanaag, ilaa iyo waxaan kuuri halkaa iyo gobolka Togdheer, ilaa iyo baan kuuri markada Berbera, meel Muuse maanta laga ayidsan yahay oo wax laga rabaa uf bay dadku yidhaahdeen, ma garatay?
Soo dhawow.
Dadkuna iyagaana waxna doorta, waxna bedela. Waa hubka keliya waxa weeye wax lagu isticmaali karo marka doorasho ay noqoto, waa shacabka weeye. Marka Muuse dad aan rabin oo aan dooran xoog kuma hortaagnaan karo. Siyaad Barre ku xoog weyn bay idhahdeen, duca qabe, orodoo iska huleeloo iska tag. Markii dambena waxa weeye isagoo qaxoontiyo meelaha ku baktiyey. Marka Muuse Siyaad Barre kama xoog weyna. Macdalaa maantuu ciidankii jebiyey oonu ciidanba haynin. Wallahi dadka isaga ugu futaxun iyo bilaah weji xumo hadduu dhintay, hadduu weji xumo uu sameeyana isaga daaya macalimihiisa guda buu gelayaa. Meeshuu ku noolaan in isaga yaqaana. Dadka reer Somaliland waa dad goba oo ku muuladeynayaan, cirkaasay ku geenayaan, laakiin haddaad ku xaarto maqaamkaaga ayay ku siinaa, dacartay ku leefinayaan. Marka inaadan waxa weeye shalay buuri fartiinaa eedeysaan Meesha xishoodeen.
Ku celinaya. Mid kalaan kugu celinaya. Waxa la Soomaalida tahaa isku haya iskuma hakrado. Waar komishinkana isagaa loo toddoba weeyaan, shan buu leeyahay. Ninka yare meesha ku jiraa golaha dhexe Kulmiyuu yuu ka tirsan yahayba ee isila isutagoo yahay. Waa afka komishinka ku xidhanta. Haddii waxaasoo dhamme codadkaysiyaan Ciro, inankaa komishinka ku xidhanta. Hadduu Muuse ugu dhawaaqo ilaa Muuse helay oo waa dhacdeen oo karaatoontii laydiin soo foqo oo soo foqo Wadani wada xusbeynaynaabee, xusbiga Wadani muxuu qancaya ya Cabdiraxmaan Ciro?
Areere akhyaarta, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Jawaabta ka jawaabo waan ku siinaya walaale. Adiga hani wada
Maxaad isiisaa? Waa isku celcelinaysaan uunoo ba hadalka wax wanaagsan la qaybsadee.
Ma su-aashaasna ka jawaabo waan ku siinaya. Qoonsado ka jawaab. Oo daata.
Xamso, inaan haddabaad noo soo gashay horta soo dhawo, waa kuu dhibaynaa. Hadal iyo hilba waa la wadaagaaye. Hadalla hadal ma dheero, kolley afku kudhoday hadal buu kuleeyahay. Adeerow, waxa weeye de horta maaha naag soo duday oo afar qodob inta loo sheego gurigeeda lagu celinayo. Waxaani waa rabitaan shacab weeye. Haddii layska odhanayo zero easy hebel baa ku guulaystay, maxaa arbushkaba loo gelayaa? Waxaase ma jirayaan. Haddii riwaayad iyo afgobaadsi ay iskala soo istaagaan Muuse ku guulaystay, wax allaali wax soconayaan jirinba. Waayo waxaanay ku soconayn dee cadaalad darre cidna yeeli mayso, cidna qaadan mayso. Waxaynu qiimeyn karnaa, aynu analyse garayn karnaa. Iminka doorashada Maraykanka waxa Donald Trump baa ku guulaysanaya, tii hore waxa la Joe Biden baa ku guulaysanaya. Laba laba uge waa afar. Indhaha waxa weeye sacabka lama saari karo, qoraxdana baabacada lama saari karo, ma fahantin? Marka waxa weeye dadkii reer Somaliland oo dhan, arda ardaa markaad aragto, jifa jifa markaad aragto, deegaan deegaan markaad aragto, gobolaysi markaad aragto, hadday noqoto ciidanka meel Somaliland Muuse laga rabaa. Bal ad waxaad samaysaa tusaale yaro basiitan kuu sheegaya, social media bal waxaad tirahdaa Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal keebaa doonaysaan? Halkaasoo keliya ku eeg, intaasoo qof iyo intaasoo qof baa loosii sheergaran aad ku arkaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanay 92% ama 95% Cirka kaga cod badanayo. Maaha xitaa 60 iyo 70 maaha, waa 95% baan uga aaminsanahay. Reasonkuna waxa weeye dee Muuse 7 sano wuxuu qabtay oo ku kaambeyngareeyo oo uu dadka iskaga iibiya maanta maba hayaba. Xeelad, xoog, khidad, siyaasad, taag, tamar halkaasay dhigta. Maantaanaynu ugu fool xunnaha. Marka de wax kale oo ma garanaysaa. Marka inaad waxa weeye harajo xumaanine, Oo hayso dhan saas u yeelaya. Muuse waxa ma samayn karayo, waa shakhsi. Laakiin qofka marka innaga dadka sida gafanaha isku sameynaa dictator oo xeerkiisa ka dheeraysiino oo nidhaahno hebelba waxa dad Muuse cidna waxba ma dheera, nabadgelyada isagaa dan ku qaba, carruurtiisii baa joogta, isagaa maanta hantida ugu badan isaga ka samaystay Somaliland, masaaqadiisu iska ciideynaya. Milyaneer 300,000 oo milyan buu haystaa oo ilaa iyo Kanada guriga ka iibsadeeyey. Wallahi isagaa ugu foto xun iyo bila xisaabtana waa la iskaga daba tegaya hadduu riwaayadan iyo qalalaasoo bilaabo. Marka Muuse 3 bilood baa u dhiman, insha Allahu tacaala waa la doogaya. Hadda caruurina Muusena way naga socda haddii Ilahay ka dhigo.
Haa, maxaanta bari baan siinaynaa ku soconaada su-aashaan iga jawaab aduguna.
Rooxaantu ma joogto oo Master Xamso, bal soo dhawow.
War aad iyo aad baan horta idiin salaamaya asxaabta ku jirta dhammaantiin. Howlaha ee qaran ee gudaha ka hadlaysaana waa si wanaagsan ma wadaan. Aragtidiina waxaa moodaa inaad kala fogeynba si wanaagsan u wadaan. Kulley Soomaalidu waxay tidahdaa waxaan oga kuu sheegaa weeyaan Somaliland maanta halkay marayso nina looga warrami maayo. Somaliland afarta geesi adduunka Muuse uu kasoo andaraabay, halkaas samadunba u bannaan weli. Samadana waxaan u malaynaya isaga hadduu gacmaha hoorsado inaan waxba laga aqbalaynba. Waxaan ognahay maanta siyaasaddii caalamka iyo tii jaarka iyo meel walba dabka inagaga shidan. Markaynu gudaheena ka tagno, gudaheena horta Muuse maanta cid doonaysaa ma jirto, nin maanta u codaynayaana ma jiro. Laakiin waa ninka dee ku warwareegaya maanta, maxaa la idhahaa, intuu buulhunguriyada samaystay xusbiyada ka dhigaya maanta laleeyahay Cabdidareewal buu saddex technica u iibinayaa iyo saddex qabaal buu iibinayaa iyo waxaan kaas laga sheekaynayo. Waa ninka halkaa siyaasadihiisu Muuse maanta marayso. Maanta waxaan ognahay siyaasad xumo aawadeed inuu dowladihii jaarka iyo jabhadihii jaarka ee Xuutiyiinta iyo balaayooyin ka mid ahaa inuu soo jeediyey oo marka Berberaagteeda maraya gantaal ay ku dhufteen. Howluhuna hadday halkaasay dhaafaan dekeda laftigeeda lay ku dhufanayaan oo waxyaabaha ay faraha kula jirto Somaliland ay faraha dib ugala bixi weydo. Maantadan joornaalada ka soo baxa Yuhuudda waxay qorayeen in Xuutiyiin laftigeeda lagu hayo Somaliland oo Hargeysa lagu qabtay iyo joornaalla caalamka ka soo baxa ay qorayeen. Markaa siyaasadda dibadda xitaa markaa eegno meeshu way soo oodatay, khatarteedaynu ku sugannay. Khatarta qudheeda sidii looga hortegi lahaa waa in Muuse la bedelaa. Ummadduna way arkaysaa aqoon-yahankeeda iyo maxaa la yidhahdaa, ummaddu way arkaysaa. Marka dhibaatada imika jirtaayin waxa weeyaan waa ninkan sidii uu si nabada doorasho meeshan ku qaban lahaa. Waa doorashada horta waa qasab inuu qabto oo laga baryi maayo, meel dambe oo uu kusii gabadaana may hadhin. Xitaa hadduu dagaal gelin lahaa maanta cid ka amar qaadataa askarta laftigeedaan ka amar qaadan oo ogaatay wuxuu yahay, oo qaarna maxaabiis loo haystaa, qaarna uu soo jebiyey, qaarna uu gaajo ku dilay, qaarna darajooyinkii kala sarraysiiyey, qaarna reer wax ku siiyey. Oo askarta laftigeedii baan maanta cid ka amar qaadanaysaa ina bixi ciidamada oog joogaa ma jiraan, oo dee weligood may gaadhin halku gaadhsiiyey, isagaa jebiyey. Maantana kushi ciddii waxaa ciidanka u geysatay uu sheegi laayay, waayo dee waxaan isaga soo fadhaysanaya hadday dembiga cid kale geli lahayd wuu saari lahaa ama wuxuu odhan lahaa halkaas ay dembigaas ka dhacaa, waxbuu meel gelin lahaa, laakiin isagay fadhaysanaysaa, ma taataabanayo. Ciidamada maanta waynu ogeyn soo galay Laasacaanood iyo Sool iyo Sanaag soo galay, Sanaagna dul fadhiya, Laasacaanoodna soo galay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa ku soo dhaweeyey Laasacaanood oo tiifiyadaynu ka daawanayna, iyagoo calankii Soomaaliya sitaa ayaa Gelbis, iyadoo aynu ognahay Jigjiga ku jireen oo Maraykan ay kusoo shireen oo siyaasada ay soo qaateen inay qabsadaan dhulkooda, ayuu Gelbis inagoo 15 indhaheenu ku arkayaanoo Somaliland oo dawanayso oo calankii Soomaaliya ay sitaan bay waa ciidamada Somaliland oo garaadadii wataan oo saa inta Gelbis lasoo gelbiyey baa lasoo geliyey Laascaanood. Marka nimankani waa nimanka dalkii iyo dadkii saa u galay. Maantana sidii looga badbaadin lahaa unbaa la doonayaa. Arrin kale oo meeshan yaalla ma jiraan. Aad iyo aadna waa hadalkooda idinku dheereeya, waa idinka baxaya.
Sultan, waan ku salaamaya, haddaan ku gartay inaad aad baan ku salaamayaa.
Haa, war waad mahadsantahay in adeer.
Aad baa
Ninkaas wax waa nin
Hablahana siiya, dee waa iyagu qudha bulshada ku
soo dhawow in adeer. Hor iyo soo dhawow in adeer.
Rooxaanta waa madaxweyne uu hadalka la hordhigay.
Waa caadi inaad dhib malahada meel baynu wada wadnaa. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadibna inaadan horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii hore 17-kiiba waa la doortay, waa la boobay, waana tii la sheegay oo shacabku way doorteen oo isbedel way u baahan yihiin, laakiin waxaa la rabaa this time inuu ka dhiidhiyo, inuu ka dagaalamo. Waa tii afkiisa raggii u boobay ee baan kugu sanaaduuqda xaday. Dee weyn wada ogan 17-kii caada loo boobay, waana la doortay. Waxaa loo doortayna waxa weeyaan nin degan, afgaaban, akhlaaq wanaagsan, ummaddu u siman tahay, Ilaahay baa cadaaliya cadaaladda ku dhow weeyaan. Markaa shicibku markay ku doortaan ay hiil iyo hooba kula garab taagan yihiin. Maanta Cabdiraxmaan isagoon kursiga gelin dad baa u curyaamay, dad baa maxay hetay noloshoodii u waayo ciidda oo hoos mara waynu ognahay, malaayiin kalena diyaar baynu nahnay. Laakiin waxaa la rabaa mabda'aaga inaad ku guulaysatid. Anigu marnaba kama sugaya haddii doorashada madaxweynenimo isaga loogu dhawaaqi waayo, dee inaad artuutaha iska gashto hayna dhaho meesha waynu xoreysanna, waayo meeshan waa laisboobayaa, meeshan respect ma yaalo, xishood ma yaalo, kala dambeyn ma taalo. Walaalow, aan wadanka isbedel iyo aqoon baan hayaa ayaan ku wada markaygee bal yarna sama taalo. Meeshan waxaa jooga rag adduunka magaca halgamayaasha SLM ugu necab, laakiin isticmaala magaca rag neceb SLM oo laga yimiyo qaran la qaato, Somaliland la qaatay, jecel inay 24-ka saacadood magaca dunida ugu neceb yihiin bay isticmaalaan oo ah SLM. SLM way neceb yihiin, waayo iyagu maalin kumay lahayn. Anagu ma xaqirana, laakiin taariikhdu way qoranta. Haddii dee wax kastaba ha ahaadane, haddana dad ragga SLM la dhaa wadankan bay usoo dhinteen. May u dhimanin in dadka la dilo, in dadka la caayo, in dadka qabyaalad la iskugu diro. Rag mabda wada aaminsan bay haayeen, waana ku guuleysteen. Xaqdarraanay ka dagaalamayeen, dee nin kibriyay la dagaalamayeen. Laakiin maanta ragganu dhinaca loo raaca male. Waa aflagaado, waa cay, waa hantiboob, waa rag xiniya laga saarayo. Adduunka waxa ugu daran nin xiniya markaad ka saartid, xaggeed u wadaa, xaggeed xaguu socdaa ninkanaad xiniya ka saartay, xaggeed u wada? Dee waa labee buu ku wadaa moogta. So marka waa ragga xisbiga ragga ka tirsan ay leeyihiin ina Abiib maxay hayto xiniyahan ka saari lahaa. Dee qaar hore ka saarena inaadeer waynu aragnay, waa waxay caadaysteen. So marka calaa kulli xaal waa in raggan doorashada haddii si sharaf leh ay u wareejin waayaan, raggan waa in wadanka laga xoreeyaa. Wadanku badbaado qaran buu u baahan yahay, waa in laga xoreeyaa oo weliba laga tabaabushaystaa oo balanbigeedoo guul lehoo adag oo cudud iyo xoog iyo dhaqaalaba leh waa in meel laga sii tashtaa. Iyan doorasho un lagu tashanin. Kubaddu waa barcad iyo bar madow. Niyo taana kaadhka ku sita, taana qorigaad wadanka ku badbaadinaysaan ku sita. Waa ragganu deedigama aaba wanaagsana, kamana hooyo wanaagsana. Cabdiraxmaanow, anaguna waan ku barbar taaganay. Qofku markuu garan waayo wanaagga wadanka dan ugu jirta, adiguna ha garanin, waayo isagaa khaldan, isagaana u baahan wadanka in laga badbaadiyo. Marka ha loo diyaar garoobo dee in mandaqadan la badbaadiyo. Waana ka baxaynaada.
Inaad waa salaaman tihiin.
Waad mahadsantahay Xasano, waa kaa qaadna joog. Waxaa la inan tahay madarkanay reexaan inaad arsiida mala khadka ka casba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo socod.
Haa. Walaalow, kolley dee maalin walba intii wax cusub oo iminka soo kordhay ma jirto. Maanta waxaan arkay iyadoo laleeyahay golihii inkastaanan websaytadooda dee.